Waryaahe, ma maqlaysaa?
Mawliidow, su'aal baan kuu hayaa qaali oo la yidhi weydii ninkaa Mawliid. Ictiraafka goormaad helaysaan? Ictiraafka goormaad qaadanaysaan? Ma bishan, ma sanadka dambe, ma 40 sano kadib? Haddaad Isaaqtihiin, goormaad ictiraafkan aad nagu dawaqisana Soomaali kaga go'deen goormaad qaadanaysaan?
Su-aasha ayaa kuri weydiiye horta.
War adigu waa laysoo weydiiyey, sheeg waa ku weydiinaya.
Horta inaad i weydiiso aqoonsiga in Somaliland la aqoonsado ma taageersantayba ayaa ka wanaagsan, ma fahanti? Waan ku fahmaya meeshaad u socoto, laakiin waa kula qaad horta ma isfahmaynaay. Ma waxaad rabtaa inaad Somalilander ma noqdaayo, macnaha adna aad Soomaaliya inaad matasho oo game saa ku ciyaar, arrimahaasaad rabtaa, waan ku fahmaya, ma fahanti?
Maya, maya, waxaan la yaabanahay.
Waxaan ku weydiinayaa Suldaano,
Waa su-aalaha hee.
Horta ninkii arrintii gabadhii nimankii Dhulbahantay si wanaagsan bay yeeleen, soo moogi?
De arrintaa inaan oday ka ahay miyaad i ogtahay anigu?
Horta ninkii Raggii gabadhii si wanaagsan bay u raaligeliyeen, gabay
Waryaa. Waar heedhe, waar ilaa ninka inanta gabayga u tiriyey waa nin dubaysa weeye oo aanu saaxiibanahay.
Oosan geli baa layidhi, sax?
Waa Warsangeli, Dhulbahantana wuu dhalay.
Waa gartay.
Anigu eedna uma hayo, waxaanan eed ugu hayn, eed waxaanan ugu hayn dee ninkani isagoo dadkoodii oo la xasuuqayo arkayo dhibaata haysatayoo waana abwaane bahashi. Dee marka dhulkiinii lagugu qabsado ee ay kaasii dhex qayliyeyso, dee daliil baan u haynaa inuu xanaaqsanaa, laakiin waa ismaydhay. Gobi waa gobi, waa ta ismaydha, wuu ismaydhay. Inantii cumad buu saaray, waa loo gurmaday. Waxaan kuri rag iyo dumar, waxaan kuri nolol heer saraabay ku nool yihiin, telefoonadoodan hayaa. Dee waa reerkaasi waxay qaadayaan gabaygii gun haddaan ka imi oon gob kala gaari.
Maya, aniga horta waxaa ila soo xidhi, aniga Laascaanood waxaa ila soo xidhiidhay nambarkeeda gabadha lafta iyo wiilka Bashiir, waa wada hadalay. Gaarigan lagu soo dhaweynay kii furdhiyuu ahaa. Niyow, arrinta maxaad ka warhaysaa? Faysal Cabdi Bootaan waxaa la yidhi guriga bay gabadhii kasoo hagaaj meesha ku xidhnaa, ma garanaysa? Ma ka warhaysaa warkaa iminka warkaa jira? Faysal Cabdi Bootaan bay guriga ka hagaajisay gabadhii oo loo ogolaaday, gobonnimay sameeyeen. Faysal Cabdi Bootaan laftiisa way aragtay. Maxaad wararkaa kolley Laascaanood adiga dee in badanna tegey, maxaad warka haysaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan horta caawa?
Horta Mawlido ay hoos dhigin, ay hoos dhigin Mawlido, nin weyn baan ahay.
Ma kuma hoos dhigo wallahi.
Company haddaad u shaqo tagto, company wadamadan aynu degannahay waxaa jira wax la yidhaha company policy oo uu leeyahay companygu leeyahay oo la iska ilaaliyo, oonad xaq u lahayn inaad meel walba gasho.
Waa gartay.
Anigu kamarad baan sitay, meelahan bay taalay.
Markaad Laascaanood tagtay, ma kamarad baa sidatay miya markaad Laascaanood?
Kamarad baan sitay, haa, waa tan.
Haye.
Wata, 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 maan kaa qarinayaaba, wataas, wataa kamaradda.
Waa sax, laakiin Kamarad qaaliya maatana waan arkayaa, sax.
Soo ma arkaysid? Idhegeyso, kamarad baan sitay, waxaan sitay iska daaye qalabkii baan sitay, aan anigoo 300-400 oo mitir soo lugeynaya wirelesska ahaayeen ku duubaya baan sitay, qashaafadaheedii baan sitay. Ilaah baan ku dhaartay, haddana hal keliya maan duubin. Taa macnaheedu waxa weeye duruufahan la kulmay waxaan duubi karan bay ahayn. Anaa xishooday dee, ilan meesha cidda dembiga ka geysatay ee dadkan dhibaatada ee xasuuqa ka geystay waa in adeerkay. Marka waan xishooday, laakiin anigu waan la kulmay maxaabiista. Waa laga yaabaa inaanan wax yar la kulmay, laakiin badankooda waan la kulmay, waa laysoo dhaweeyey, waan arkay. Laakiin situationkii inay qurux badnaayeen inaan la fadhiistay intii aan la fadhiisan karayay waan sheegi karaa oo keliya, laakiin gudaha uma dhaadhici karayo anigu oo waxyaalo badan waan ilaalinaya.
Waxaan ku weydiinaya waa su'aalaha
Marka inantaasi inay la kulantay odayga oo loo geeyey maan maqal arrinkaa, laakiin waxaan ogahay gobonnimada ay leeyihiin Hartigu inay wax walba samayn karaan. Anigaba soo ku ii geeyey ee sidaa la ilaalinayay.
May, horta adiga hal su'aalan ku weydiinta gabadha wadimana iyo Faysal Cabdi Bootaane. Waxaan ku weydiinayaa Samafalow, markaad tagtay deegaanka, magaranaysaa, ee Khaatumo Laascaanood, waxa wararku nagu soo gaadhayeen sidaa iminka baad wada sheegtay in kamaradii lagaa qaaday, mobilkii lagaa qaaday. Dad badan waxay yidhaahdaan nin Samafale qalad buu sameeyey oo magaranaysaa jamaahiirta ayaa ninka garaacday oo qaladaad xadgudub buu sameeyey oo isagoo meel wax ka duubaya aan loo dee markaad Laascaanood tagto meel walba iskama duuban kartid oo waa inaad sharciyad u haysataa, tira lagu ogolaadaa, dad kula socdaan, ciidan kula socdaan. Marka arrimo badan oo qaladaad samaysay baa la yidhi, mobilka waa laga qaaday, kamarad waa laga qaaday.
Dad badanna waxay leeyihin ninka dee meel baa lagu jir dilay, arrimaha noocaasaa jira. Marka bal caawa dadka waxaad u caddaysaa maxaad marka Laascaanood tagtay kala kulantay, wixii saxda kugu dhacayna sheeg. Kamarada imika waa layga qaadaa tiri, sax. Maxaa kale lagugu sameeyey?
Kamaradda iga qaadaan ku yidhi, anigu igu dul samaysanayaan, ka waran horta Mawlidow? Horta Mawlidow, marka horeba horta aan ku fahamsiiyo. Maya, aan ku fahamsiiyo.
Kamarada layga qaadaa tiri imika waxaad tiri kamarada waa layga qaadaa.
Maya, maaha layga qaaday kuma odhan, kamarad baan sitaan ku yidhi.
Ha ka murmin, waa kuwa.
Idhageyso.
War muxuu yidhi in maad reer comment ku dhiire soo qora.
Idhageyso, war maan duubin baan ku yidhi, kamarad baan sitayoo maan duubin. Waxaanan arkay duruufaha dartood baan u duubi waayey, maadaama aan arkay guryo duman, ilaa hadda dunsan, dad badan oo waalidadoodii waayey, qaar luguhu go'ayin, qaar indhuhu ka soo dhaceen, qaar madaafiicdii aynu la dhacnay markaynu Isaaq nahay meesha iyo xasuuqaynu ka geysanay ilaa hadda way kasii muuqdaan gobolka. Marka damiirku wuu isiin waayey, laakiin tanaad leedahay waa la waxbaa lagu sameeyey. Horta marka koowaad joog, joog, dee walaal joog.
Waxaa la leeyahayba Ninka la leeyahay Samafale Khaatumo wax yar macaa kama sheegi karo, waxbaa laga duubay iyo kamarad baa laga qaaday, dadku halkaa hoose kusoo qorayaan. Macnaha xataa ma odhan kartid Khaatumo waa sidaas, wax qalad ah uu sheego waa lasoo fasaxaya baa laleeyahay.
Horta waaye. Aan kuu Waaye, aan kuu jawaabo.
Marka hadallada noocana way soo noqnoqdeen wallahi, dad badan baan arkaya mar walba markaad macaan ku soo qabto waxaa laleeyahay waa ninka waxbaa laga haya arrimo noocaasa. Iminka ninka maayirku waa nin siyaasi, wuxuu leeyahay wallahi waxbaa laga duubay Samafala Jaamac, wallahi buu ku dhaaranaya.
War aniga Isaaq oo dhan baanay rabine, ma kuu jawaabaaniyo?
May, anigu Macnaha waan ogahay raggaa gobonimadooda, laakiin dadkan bal isu baraxo, maxaa sida kamarada lagaga qaaday mobilkaagi mee sida?
Dhegeyso. Waaye, horta marka koowaad waxaan doonayaa inaan ku saxo sidaan ku soo galay magaalada. Qof kasta oo reer Laascaanood oo halkan ku jira way ogyihiin.
Mee Garowe marka hore Garowe Laascaanood adigu toos kuma digin, Garowe ka digtay.
Joog. Maya. Maya, Garoowe 24 cishaan joogay. Waxaan sugayay ina Jabuutaawi, waa anagii barnaamijyada wada qabanay. Ina Jabuutaawi baa wuxuu tegayey maalintii 24 ay bishu ahayd ayuu wuxuu tegayey bishii shanaad ayuu wuxuu tegayey xashka. Marka ina Jabuutaawi dee ciidan gaara buu leeyahy, waa nin laga dambeeyo. Dabeedna ina Jabuutaawi baaba igu yidhi, "Samafalow, gaadhigayga khaaska ah ayaa lagugu sii qaadaya iyo ciidamadee gaara ilaaliyaba ayaa lagu sii qaadayaa madaarka." Marka aan subax buu kala hayay, marka madaarka aan tago gaadhigu way kuu soo noqonayaan, hudheelkaaga ka raac. Horta sidaasaa lay gelbiyey oo horta cidda i gelbisay le nin weynoo been sheegaya mahiye, dadkii reer Jabuutaawi ka tirsan, nin Jaamac Siyaade, qaar badan baa i garanaya oo iguna arkay Laascaanoode. Horta ninkay soo gelbiyey magaalada soo geliyey waa ciidanka ina Jabuutaawi iyo gaadiidkiisi baa saarnaa oo weliba saddex baabuur oo isku daba jira oo la ilaalinayay.
Waa gartay.
Macnihi waxaa lay diidanaa in diqsi yari korkayga taabto. Okay, markaan ka degay Laascaanood, uu runtaa wanaagsane dee ina Jabuutaawi waa jaadle, waa ninka jaadkaba soo dejiya, waana nin baa camusharo, dee waa nin taajira, Ilaahay baa wax leh, hantida ugu badan leh, Garowana uu ku leeyahy, Laascaanoodna uu ku leeyahy. Markiiba faamigii ina Jabuutaawi iyo inankiisii iyo ayaaba ila wareegayba oo ummadii markaan gaadhigii ka soo degay dadkii oo ay wada garanaya, alla waa Samafale Macalin Jaamac, kor u qaad halkan, dadkii baa igu soo ururay. Kadibna guriga ina Jabuutaawi baaba toos lay geeyey. Ina Jabuutaawi gurigiisa ayaan joogay, hudheelka haddana lay geeyey. Adigu 2 cisho markaan ina Jabuutaawi ku xidhnaa, 7 cishaan joogay, ayaa waxa dhacday dhiiladii ninkii Habar Yoonis ee lagu dilay Buuhoodle.
Maalin maa joogtay marka xilligaas waa joogtay soma?
Dee waan joogay bay haa. Dabadeedna janankii ciidamada oo nin halkan aan ka salaamayo oo la yidhaahdo Generaal Siyaad ayaa markiiba isagoo ordaya, dee ilan isagaa ka mas-uula waddankee, ayaa ii yimi. Weliba markaa bisaraaxa waxaan la joogay ururka haweenka ayaan markaa shir lahayn oon la fadhiyey haween badan oo i casuumay. Hudheelkiina Jabuutaawi bay ahayd, annagoo halkii fadhina hudheelkii ayuu igu yimi.
Markaa ma Ururka haweenkaaba kusoo dhaweeyay adiga, ururka haweenka?
Waar bulshada lamay kala hadhin baan kulolay, waa la isku kay qabsan jiray nin ninkaygani laandheere hadduu jiro Isaaqi aniga dhegaysanayo urur haween maahe, rag iyo dumar layma kala hadhin, hudheelku wuu buuxi jiray, garaadow cid walow hadduu calaa kulli xaal.
Maya, anigu waxaan la yaabay ururka haweenka.
Aan kaaga baxo.
Maxay kusoo dhaweeyeen macnaha ururka haweenka? Maxay qaban shaqadii qabanayeen maxay?
Waar heedhe, bulshada rayidka ah cid aanan la kulmin, culimooy, Garaadow, urur haweenow, cid dhallinyaradow, cid aanan la kulmaynin ma jiro. Dee laandheere bannaan degay baan ahaa.
Ah, sax. May, waxaa tiraa bulshada oo dhan bay ahayd ururka haweenka.
Dee bulshada horta daai maqal maya. Markaa uu yimi jananku, waxaan wada fadhinay haween fara badan baan ayaan oo isoo booqday oo khayr Allah siiya hayada ii keenay ayaan la fadhiyay anigu. Dabeedna markuu yimi wuxuu yidhi, "Samafalow," uu igu qanciyey ammaanka. Ammaankaaga inaanu sugno waa muhiim, waayo dee dhiilaa halkaa ka dhacday, waxaana dhici kara, ayuu igu qanciyey, in dad annagaba naga mida oo dad dhibaato la soo gaarsiiyey si fudud adoo halkan iska raaxaysanaya xabadiba iska kaa dhacdo. Waa dadkani waa dad meel fog ka fakeraya. Kadibna wuxuu yidhi, iminka laga bilaabo madaxdii dalka u saraysaan wada hadalnay, waxaanu rabnaa inaan la wareegno. Dee marka adiga ina Jabuutaawi waa wakiiliga haye, ina Jabuutaawiyo xashkii joogaanu telefoon ku dhifana, waan la wada hadalnay. Ina Jabuutaawi wuxuu yidhi, waaye samafalaha idinkaan idinku ogaya kaxeeya. Aniguna dee ciidamo dhan buu meesha ku leeyahy, annaguna kama maqnaanayno. Waaye sidaa waxaa igula wareegay Generaal Siyaad. Eg, been inaan waxaan diidaya inaan been sheego, waa inin weyn baanahay. Generaal Siyaad waa ninka ciidamada haysta, weliba Muqdisho ahaan jiray jananka ugu sarreeya berigii, laakiin iminka waa.